Assalaamu calaykum. 2016-kii shaqaalaha bangiga dhexe ee waddanka Bangaladesh ayaa waxay yimideen bangiga. Waxay ahayd maalin Jimco ah oo ay fasax ku jireen shaqaalaha bangiga. Shaqaalahan waxay si gooniya u shaqay jireen maalmaha fasaxa. Markii ay yimideen, wuxuu arkay ninkii shaqaalaha ahaa in printer soo daabici jiray lacagaha la isdhaafsado uusan shaqaynayn. Markii ay isku dayeen inay sameeyaan oo ay ka shaqaysiiyaan, ugu dambeyn waa uu shaqeeyey. Markii uu shaqeeyey, wuxuu soo daabacay lacag ay dalbadeen bangiga oo qiimaheedu dhan yahay $1 bilyan. Laakiin bangiga ma aysan dalban, sababtoo ah bangiga waa uu xiraa markii lacagta la dalbay. Waxayna ku noqotay shaqaalihii layaab, lacagtan yaa dalbay? Laakiin waxaysan ogeyn xilligaas in bangiga ay ka socotay dhac saybraanig ah ama dhac lagu geysto kombyutar kii ugu weynaa taariikhda. 5-tii bishii Februari 2016-kii waxay ahayd maalin Jimco ah. Maalinkaas waxaa yimid bangiga dhexe ee Bangaladesh shaqaalaha shaqeeya maalmaha fasaxa. Bangaladesh maadaama ay tahay waddan muslina, maalinka Jimcaha waa maalinka fasaxa isbuuca, maalinka Jimcaha iyo maalinka Sabtiga. Shaqaalaha bangiga ee isbuuca shaqeeyana labadaas maalin ma joogaan oo waxay ku jiraan fasax. Laakiin maalmaha fasaxa waxaa shaqay jiray oo imaan jiray laba shaqaalo oo iyagu shaqeeya maalmaha fasaxa, inta badanna ka shaqeeya lacagaha caalamiga ah ee la isdhaafsado, ee la isku dhaafsado nidaamka Swift. Swift waxaan u malaynaya inaa hore u maqasheen intiina badan, ama Swift code waa shabakad caalamiya oo ay bangiyadu lacagta isku dhaafsadaan, waana shirkad laga leeyahay waddanka Biljimka. Shaqaalihii markii ay imaadeen bangiga, waxay si toosa u aadeen printer yaalay bangiga. Waxay doonayeen inay fiiriyaan waraaqadihii uu soo daabacay ee lacagihii la isdhaafsaday habeenkii ka horreeyey, habeenkii Khamiista. Lacagaha la isdhaafsado waxay uga muuqdeen shaashadda kombiyuutarka, laakiin sidoo kale waxaa yaalay printer ku xiriirsan nidaamka bangiga oo si otomaatiga u daabacaya lacagaha la isdhaafsaday ee shaashadda ka muuqda. Markii ay yimideen printerka, waxay arkeen inuusan wax warqada soo daabicin. Waxay isku dayeen inay printerka ka shaqaysiiyaan, laakiin printerkii ma uusan shaqayn, mana uusan daarmin xataa, waa uu dansanaa. Markii hore waxay u qaateen in printerka uu ciladaysan yahay. Maalinkii oo dhan, maalinkii Jimcihii oo dhan, waxay isku dayayeen inay printerka sameeyaan, laakiin waa uu shaqay waayey. Markii uu waqtigii dhammaaday shaqada, waa ay kala tageen. Waxay soo laabteen maalinkii xigay, maalinkii Sabtiga. Maalinkii Sabtiga printerka wuxuu ahaa sidii hore oo kale, ma uusan shaqaynayn. Laakiin dhowr saacadood kadib markay isku dayayeen inay ka shaqaysiiyaan, printerku wuu shaqeeyey, wuxuuna soo daabacay waraaqaha lacagihii la isdhaafsaday maalinkii ka horreeyay ee Jimcaha iyo habeenkii Khamiista. Lacagaha uu soo daabacay waxay uga muuqdeen shaashadda kombiyuutarka, laakiin waxay ku arkeen waraaqadaha inay ku jiraan dalab lacag oo aan ka muuqan shaashadda kombiyuutarka. Waxayna ahaayeen 35 dalab oo loo diray Bangiga Federaaliga ee Maraykanka. 35-ta dalab qiimahooda wuxuu ahaa 951 milyan. Lacagta waxaa dalbaday Bangiga Dhexe ee Bangaladesh, waxaana laga dalbaday kaydka bangiga Bangaladesh uu ku leeyahay kaydka federaaliga ee Maraykanka. Bangaladesh waxay kayd ku lahaayeen kaydka federaaliga ee Maraykanka. Lacagtaas kaydkana waxay ahayd lacagtii dowladda. Lacagta waxaa laga dalbaday bangiga dhexe ee waddanka Bangaladesh, waxaana dalabka loo diray kaydka federaaliga ee Maraykanka. Lacagtana waxay ku socotay bangi ku yaala waddanka Filibiin. Shaqaalihii markii ay arkeen, waxay ku noqotay lama filaan, waxayna isweydiiyeen isla markiiba yaa dalabyadan diray, sababtoo iyaguma aysan dirin, iyaga ka horna lama dirin. Laakiin intii aysan su-aasha ka jawaabin, marka hore waxay ku qasbanaayeen in lacagta baxayda ay joojiyaan. Waxay waceen bangiga federaaliga ee Maraykanka, laakiin taleefankii lagama qaban, sababtoo ah maalinkaas waxay ahayd maalin Sabtiya, Maraykankana waxay ahayd fasaxa isbuuca, ma uusan shaqaynayn bangiga. Markii ay waayeen federaaliga Maraykanka, waxay waceen shirkadda Swift ee la nidaamka lacagaha la isku dhaafsanayo. Shirkadda Swift waxay kula taliyeen inta waxa jira ay ka ogaanayaan in nidaamka Swift ay demiyaan. Shaqaalihii bangiga iyaguma aysan qaadan karin go'aankaas, waxay la xiriireen madaxii bangiga. Markii ay la xiriireen, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inuu yahay qalad ka dhacay sistamka, isaga ayaa hagaagi doona. Sidaa darteed waa uu diiday inay demiyaan nidaamka Swift. Maalinkii Sabtiga sidaa ayuu ku dhammaaday. Markii wakhtigii shaqada dhammaaday, waa ay kala tageen. Maalinkii xigay ee Axadda ayay soo shaqo tageen shaqaalihii rasmiga ahaa ee bangiga iyo sidoo kale maamulihii. Markii ay yimideen bangiga, waxay isku dayeen mar kale inay la xiriiraan bangiga federaaliga ee Maraykanka, laakiin uma aysan suurtogelin. Maalinkii hore ee Sabtiga, markii ay waraaqaduhu soo baxeen oo ay dib u eegista ku samaynayeen, waxay arkeen in afar dalab oo ka mida dalabyada la aqbalay oo loo wareejiyey Filibiin, 31 kalena aan la aqbalin. Afarta la aqbalay qiimahooda wuxuu dhammaa 81 milyan.
Maadaama 31-dii kale aan la aqbalin, bangiga federaaliga ee Maraykankana ay ku jiraan fasax, waxay is yidhaahdeen lacagtaas lama aqbali doono ilaa laga gaaro maalinka Isniinta. Sidaa darteed waxaa muhiim u ahayd in lacagta baxday aan lagala bixin bangiga. Waxay isku dayeen inay la xiriiraan bangigii lacagta lagu shubay ee ku yaalla waddanka Filibiin, laakiin iyagana ma aysa helin, sababtoo iyaguna waxay ku jireen fasaxa isbuuca. Filibiin Sabtiga iyo Axadda ayaa ah fasaxa isbuuca. Maalinka Isniintana waxay ku jireen fasax dheeriya, sababtoo ah maalinka Isniinta waxay ahayd sanadka cusub ee waddanka China. Waxay u dabaaldegayeen sanadka cusub ee Chiniiska. Maxay ugu dabaaldegayeen Filibiiniisku ma ogi, kolley waa walaalo, waa isleeyihiin. Sidaa darteed maalinka Isniintana bangiga ku yaalla waddanka Filibiin wuxuu ku jiray fasax oo lama furayn. Waxaan arki karnaa qaab cajiiba oo ay tuugada raaceen. Dhaca bangiga Bangaladesh waxay ku aadiyeen maalinka Jimcaha. Maalinka Jimcaha, maadaama Bangaladesh ay ku jiraan fasax, lacagta waxay ka dhaceen oo ay kasoo wareejiyeen kaydka federaaliga. Kaydka federaaligana waxay fasax ku jireen Sabtiga iyo Axadda. Waxay u wareejiyeen waddanka Filibiin bangi ku yaallo. Filibiinna waxay fasax ku jireen Sabtiga, Axadda iyo Isniinta. Waxay haysteen 4 maalin oo ay lacagta kula bixi karaan. Maalmahan fasaxa ee isku aad-aaday ma aysan ahayn wax si lama filaana u dhacay, ee wuxuu ahaa qorshe ay qorsheeyeen tuugada intii aysan dhaca geysan ka hor. Shaqaalihii bangiga Bangaladesh waxba waa ay samey waayeen, maadaama bangigii kalena ay la xiriiri waayeen. Waxay isku dayeen inay email u diraan, maadaama taleefonkii laga qaba waayey, oo ay email kula xiriiraan oo ay ku yidhaahdeen lacagtaas yaan laga bixin bangiga, waa lacagteenna, innaga ayaana laka soo xaday. Laakiin emailkoodana cid aragta ma jirin, maadaama aysan shaqaynayn. Bangaladesh waxay ka mid tahay waddamada faqiirka ah. $1 bilyan oo ay waayaan waxay dhabarjab xooggan ku noqon lahayd dhaqaalaha waddanka. Intii aanna u gelin intaa kadib wixii dhacay, marka hore aan ogaano tuugadu siday ugu suurto gashay inay bangiga jabsadaan oo ay lacagta ka xadaan. Kooxda tuugada marka koowaad hadafkoodu wuxuu ahaa inay dhacaan kaydka federaaliga ee Maraykanka, laakiin nidaamka ammaanka ee kaydka federaaliga aad ayuu u adag yahay, umana aysan suurtogelin inay dhacaan. Swiftna waa la mid. Nidaamka Swift nidaamkiisa ammaanku aad ayuu u adag yahay. Dhinaca ugu sahlan silsiladan isku xiran waa bangiyada naftirkooda, sababtoo ah bangiyadu iyaga ayaa ka mas-uul ah nidaamkooda ammaanka ee gudaha. Xagee ka heli kartaa nidaamka ammaan ee ugu sahlan ee bangi uu leeyahay mid ka mid ah waddamada faqriga ah sida Bangaladesh? Tillaabadii ugu horreyday oo ay qaadeen kooxda hakarada ee dhaca geysta waxay ahayd marka koowaad in ay darsaan oo ay ogaadaan qaabka ay u dhaqmaan iyo cidda ay yihiin dadka ka shaqeeya bangiga, shaqaalaha bangiga. Meesha ugu sahlan ee qof haddii aad doonaydo inaad ogaato qaabka u dhaqmo casriganna waa baraha bulshada. Waxay darseen barahooda bulshada oo ay xog ka soo ururiyeen. Muddo markii ay darseen ayay waxay sameeyeen tuugadu email ay soo raaciyeen file PDF, waxayna u direen 36 qofood oo ka mid ah shaqaalaha bangiga. 36-da ay u direen intooda badan waxay ugu direen iimeyladooda, iimeylada ay ku shaqeeyaan. Iimeylada ay ku shaqeeyaanna inta badan waxay ku jireen kombiyuutarada bangiga. Iimeylada markay u direen waxay iska dhigeen dad ay yaqaaniin. Waxay ugu qoreen tusaale ahaan: "Waa hebel, waxaan raadinayay shaqo, waxaa maqlay in bangiga shaqo ka bannaan tahay, ee niyahow shaqada haddaa ii raadi karta ii raadi, CV-gaygana waa kaa." CV-gana waxay raaciyeen isagoo PDF ah, laakiin CV-ga waxaa ku jiray virus haddii ay soo dejiyaan ama ay furaan kombiyuutarka galaya. Saddex ka mid ah shaqaalihii ayaa soo dejiyey oo CV-gii furay, sidaa ayayna fayrasyadii ku galeen kombiyuutarada bangiga. Shaqaalihii iyagu ma aysan shakin oo ma aysan ogaan in kombiyuutaradooda la galay, sababtoo ah CV-yada ay soo dejiyeen waxay ahayn CV caadiya, waxaa ku qoraa macluumaadka qof oo keliya. Jabsashada koowaad waxay ahayd jabsasho ay u isticmaaleen dadka iyo qaladyada ka dhaca in ka badan inta uu ahaa jabsasho ay u isticmaaleen kombiyuutarka. Markii fayrasyada ay kombiyuutarada galeen, fayrasyadu waxay sawirayeen oo screenshot ay ka qaadayeen bog walba ay ku furaan shaashada kombiyuutarka. Sidoo kale taabasho kasta oo ay taabtaan keyboardka kombiyuutarka isagana wuxuu u dirayay kooxda hakarada, sidaa ayayna ku ogaanayeen usernameyada iyo passwordada ay rabaan. Sidoo kale wuxuu u ogolaanayay fayrasku in kombiyuutarka ay shidaan oo ay maamushaan oo waxa ay doonaan ay ka sameeyaan iyagoo meesha ay joogaan jooga, iyagoo kombiyuutar ka maamulaya. Laakiin tallaabadaas weli lama gaarin. Marka hore waxay doonayeen in kombiyuutarada ay gudaha u galaan ilaa ay gaaraan kombiyuutarada muhiimka ah ee bangiga, gaar ahaan kombiyuutarada ay ku xiran yihiin nidaamka Swift.
Kombiyuutarada bangigu waxay iskula xiraayeen hal nidaam oo u oggolaanaya inay isla xiriiraan. Iyaga dhan waxay iskula xiran yihiin server la yidhaahdo switch. Serverkaas waxaa gala dhammaan fiilooyinka kombiyuutarada bangiga, isaga ayaana u oggolaada in kombiyuutarada ay isla xiriiraan. Inta badan sistamka gudaha ee kombiyuutaradu ay iskula xiriiraan ee bangiyadu wuxuu leeyahay nidaam ammaan, laakiin Bangaladesh maadaama ay waddan faqriga iska tahay, switchka ay soo iibsadeen wuxuu ahaa mid iska raqiisa, mana uusan lahayn nidaam ammaan oo isaga u gooniya. Kooxda hakariska ma aysan doonayn in ay dareemaan shaqaalaha bangiga in lagu dhex jiro ama inay shakiyaan. Sidaa darteed tillaabooyinka ay qaadayaan waxay ahaayeen tillaabooyin digtooni leh. Si tartiib tartiiba ayayna kombiyuutarada dhexdooda isaga guurguurayeen ilaa ugu dambeyntii 29-kii bishii January 2016-kii ay gaareen kombiyuutarka ku xiran nidaamka SWIFT. Kombiyuutarka waxaa loo ogolaa keliya inay isticmaalaan oo mas-uul ka ahaa laba ka mid a shaqaalaha. Mid ka mid a shaqaalaha kombiyuutarka ayuu isticmaali jiray, midka kalena kombiyuutarkiisa caadiga ah ayuu ku kacsanaa nidaamka SWIFT oo wuxuu haystay baasweerada iyo usernameka. Markii ay gaareen kombiyuutarka uu ku xiran yahay SWIFT, waxay sugeen 5 maalin ilaa laga gaaray bishii February 4-teeda. Sababta qorshahooda ayaa wuxuu ahaa inay dhaca ku aadiyaan maalinka 5-ta bisha February. Waxay ogaayeen in maalinka 5-ta February uu fasax yahay bangiga Bangaladesh, labada maalin ee xigto ee Sabtiga iyo Axaddana ay fasax ku jiraan bangiga federaaliga ee Maraykanka, saddexda maalin ee kale ee Sabtiga, Axadda iyo Isniintana ay bangiga Filibiin fasax ku jiraan. Sidaa darteed waxay fursad haysteen 4 maalin maadaama bangiyadu ay fasax ku jiraan, islama aysan xiriiri karin. Taas ayayna doonayeen inay tuugadu ka faa'iidaystaan. Maalinkii Khamiista 4-tii bishii February 2016-kii, waqtigii markii uu dhammaaday shaqada, shaqaalihii bangiga waxay isaga tageen shaqada, waxayna kala aadeen guryahooda. Saacaddu markii ay gaartay 8:30 habeennimo ama 2 saac iyo bar habeennimo ayay kooxdii tuugada waxay soo galeen nidaamka, waxayna shideen kombiyuutarka ku xiran Swiftiga. Waxay dalbadeen 35 dalab oo qiimahoodu dhan yahay 951 milyan oo dollar. Dalabka waxay u direen kaydka federaaliga ee Maraykanka oo xilligaa shaqaynayay, sababtoo ah saacaddu waxay u ahayd iyaga xilligaas 10:30 subaxnimo. Dalabka markii ay u direen, markii hore waxay qaldeen qaabka ay u buuxiyeen dalabyada, sidaa darteed waa la soo diiday. Markii la soo diiday ay arkeen, mar kale ayay dib u saxeen, mar kale ayay direen. Afar ka mida dalabyadii ayaa si toosa loo aqbalay oo qiimahooda uu dhan yahay 81 milyan oo dollar. 31-dii dalab ee kalena waa la joojiyey. 31-da mid ka mida waxaa joojiyey bangi lagu magacaabo Deutsche Bank, sababto ah waxay u direen hay'ad lagu magacaabo Shalika Foundation. Markii ay qorayeen magaca foundation ay qaldeen sida ay u qoreen oo waxay qoreen foundation. Bangigu markii ay arkeen qaabka loo qoray inay qaldan yihiin, lacagtii waa ay joojiyeen. 30-ka kalena waxaa joojiyey kaydka federaaliga ee Maraykanka. Sababta ay u joojiyeen waxay ahayd wax isugu aaday si lama filaana oo u badbaadiyey bangiga Bangaladesh lacag qiimaheedu dhan yahay 870 milyan oo dollar. Intii aanaa u gelin qaabka ay u badbaadeen, marka koowaad bangiga lacagta loo diray waxaa lagu magacaabaa RCBC. RCBC wuxuu ku yaalaa waddanka Filibiin. Akoonnada lacagta loo diray waxaa la sameeyey bishii May 2015-kii, waxaana lagu sameeyey aqoonsiyo buga oo aan jirin, waxaana samaystay niman Chinese. Bangiga faracyadiisa farac ka mid a ayaa wuxuu ku yaalay jid lagu magacaabo Jupiter oo ku yaala caasimadda Filibiin, Manila. Sidoo kale waxaa jirta shirkad lagu magacaabo Jupiter Seaways oo leh maraakiib qaada shidaalka. Shirkadaas waxay la ganacsan jirtay waddanka Iiraan. Waddanka Iiraanna xilligaas waxaa saaraa cunaqabatayn uu saaray Maraykanka. Shirkadaas maadaama Iiraan ay la ganacsan jirtay, waxay ku jirtay liiska madow ee waddanka Maraykanka. Lacagta la joojiyeyna waxay ahayd lacagtii u socotay faraca bangiga ee ku taalla jidka Jupiter, sababtoo ah sistamka markii uu arkay magaca Jupiter wuxuu u qaatay in lacagta ay u socoto shirkadda, si otomaatiga ayuuna u joojiyey. Magacyadaas aan islahayn laakiin isku aaday ayay lacagta ku badbaaday. Sidoo kale waxaa dhacay wax la yaab leh. Nimanka tuugada markii ay sistamka ku jireen 7 saacadood iyo bar oo la gaaray wakhtiga magaalada New York 6-dii galabnimo ama 12-kii galabnimo, waxay is yidhaahdeen waa uu dhammaaday xilligii ay shaqaynayeen kaydka federaaliga ee Maraykanka. Sidaa darteed sistamka waa isaga baxeen, maadaama ay ka niyad jabeen markii ay cabaar sugayeen in lacagaha inta dhiman lasoo fasaxo.
Laakiin haddii ay sugi lahaayeen hal saac oo dheeriya, lacagta oo dhan waa ay heli lahaayeen, sababtoo ilaa iyo xilligaas weli waxaa joogay bangiga shaqaale ka mida bangiga kaydka federaaliga ee Maraykanka oo dib u eegis ku sameynayay dalabka lacagaha. Markii ay arkeen in magacyadu aysan islahayn oo sistamku u wax qalday, waxay ku sameeyeen dib u eegis. Waxay arkeen in wax walba ay saxan yihiin ka hor intii aysan ogolaan inay lacagta baxdo, maadaama ay ahayd wax aysan mar walba arki jirin oo caadada bangiga Bangaladesh ma aysan ahayn lacag sidaa u tiro badan inuu hal mar la baxo. Waxay go'aansadeen inay hubiyaan. Sidaa darteed waxay u direen fariin. Fariinta waxay ugu direen nidaamka SWIFT, waxayna weydiiyeen in lacagahan ay sax yihiin oo iyaga ay dalbadeen iyo in kale. Haddii kooxda tuugada ay kusii jiri lahaayeen sistamka bangiga, iyaga oo ku jira ayay fariintu soo gaari lahayd, waxayna ogolaa kari lahaayeen in lacagta inta dhiman la fasaxo. Laakiin raxmad Ilaahay dhankiis uga timid ayay ahayd bangiga Bangaladesh in kooxdii tuugada ay niyad jabeen oo saacad ka hor ay ka baxeen sistamka bangiga. Markii ay ka baxayeen, waa ay tirtireen lacagihii ay dalbadeen oo kombyuutarka ayay ka tirtireen. Birintarkana way ogaayeen inuu birintar yaallo oo lacagaha daabacaya, isagana waxay geliyeen virus isaga dhanba damiyey oo u diiday inuu shaqeeyo. Sidaan hore soo niri, maalinkii Jimcaha markii ay yimideen shaqaalaha bangiga, shaqaalihii shaqay jiray maalmaha fasaxa waxay arkeen inuusan birintarka shaqaynayn, mana aysan u qaadan in bangiga la dhacayo. Waxay u maleeyeen in birintarka uu halaysan yahay. Maalinkaas sidaa ayuu ku dhammaaday. Maalinkii xigay ee Sabtiga markii ay yimideen oo waraaqadihii uu birintarka soo daawacay, ayay arkeen inuu bangiga dhac ka socdo. Maalmihii xigay oo dhanna waxay isku dayayeen inay la xiriiraan ama bangiga federaaliga ee Maraykanka ama bangiga ku yaala Filibiin, laakiin midna uma aysan suurtogelin. Dhanka kale, ma aysan fahansanayn oo ma aysan ogeyn qaabka ay tuugada u dhaceen bangiga. Marka koowaad waxay u qaateen in qof soo galay bangiga uu shitay kombyuutarka ku xiran SWIFT code-ka, lacagahana uu kombyuutarka ka dalbaday. Waxay fiirsadeen muuqaaladii ay duubtay kaamirada CCTV-ga. 8 saacadood muuqaalo uu dhirirkoodu yahay ayay fiirsadeen, laakiin waxba kama aysa helin. Waxay arkeen shaqaalaha dhulka nadiifiya oo keliya. Kooxdii tuugada iyaga markii lacagtu ay soo gaartay bangiga RCBC, isla markiiba waxay u dhaqaaqeen sidii ay lacagta ula bixi lahaayeen. Nimankii furta akoonnada bangiga ee lacagta lagu wareejiyey ee aan niri markii hore waxay ku furteen magacyo boga, waxayna ahaayeen Chinese. Waxaa u fududayday inay furtaan haweeney madax ka ahayd mid ka mida faracyada bangiga oo lagu magacaabo Maya Digito. Markii ay lacagtu soo gaartay bangiga, isla markiiba Maya Digito waxay u diyaariday lacagtii iyadoo kaasha. Lacagtii yaallay faraceeda bangiga waa uu ku yaraaday, waxay ka dalbatay faracyo kale, waxayna u diyaariday maalinkii xigay ee Jimcaha $22 milyan oo kaasha oo ah lacagta Filibiin oo lagu magacaabo pesos. Lacagta Filibiin, maadaama qiimaheeda iyo qiimaha dollarka ay kala duwan yihiin, waxay noqotay lacag kaasha oo aad u tiro badan oo ka badan 1 milyan oo warqad. Lacagtii ay diyaariday waxay ku shubtay bogsyo, waxay saartay baabuur, kadibna waa ay qaaday. Kooxdii tuugada lacagta ma sidaas ay ku qaadan karaan oo sidaas ay ku noqotay xalaal? Jawaabtu waa maya, sababto ah lacagta waxaa sahlaneed in dabagal lagu sameeyo maadaama hal bangi laga keenay. Lacagta halka bangi laga keenay waxay leedahay nambar isku xigxiga, sidaa darteed waxay u baahneed lacagta in la dhaqo si ay u noqoto lacag la isticmaali karo. Meesha ugu sahlan ee lagu dhaqi karo waxay ahayd in lagu ciyaaro khamaar oo la geeyo kasiinada ama kasino. Kasiinooyinka ku yaala wadanka Filibiinna ma lahan dabagal oo ma jirto koox dabagal ku samayda. Sidoo kale ma jirto lacag xadidan oo lagu ciyaari karo khamaarka. Intaa doonta la imaaw, intaa doonta ku dheel, qofku weydiinaya ma jiro xaggee ka keentay lacagta. Arrinkaas ah in aysan jirin cid weydiinayda lacagta meesha ay ka keeneen, sidii ay doonaanna ay ugu ciyaari karaan, waxay ahayd sabab ka mid a sababihii ay u doorteen waddanka Filibiin inay lacagta ku shubaan, sababta ah waxay ogaayeen in lacagta ay si sahlan u dhaqi karaan. Waxay shaqaalaysiiyeen kooxdii tuugada 10 ilaa 15 qofood oo Shiineesa. Kooxdii waxay yimideen waddanka Filibiin, waxay si toosa u aadeen kasiinada lagu ciyaaro khamaarka. Lacagtii waa la keenay, lacagtii waxay u bedeleen lacagta khimaarka lagu ciyaaro ee jibska lagu magacaabo. Dhowr maalin ayayna lacagtii ku dheelayeen oo lacagta ay dhaqayeen. Laakiin siday ku xaqiijinayeen in lacagtooda aysan ka dhumin maadaama ay khamaar ku ciyaareen? Waxay sameeyeen, iyaga ayaa isla fadhiistay. Miis walba shan ka mida ayaa fadhiisatay oo qof dheeriya uusan ku jirin. Iyaga dhexdooda ayaana isla dheelay. Iyaga markay isla ciyaareen, dabcan mid ka mida ayaa khasaaray ama koox ka mida ayaa khasaarayda, koox ayaa lacagta qaadanayda, laakiin weli waa isku iyagii, kama aysan dhex bixin iyaga. Lacagta markii ay ku ciyaaraan oo ay dib ugu soo laabato, jibska waxay u celinayaan kaashiyeerka. Isaga ayaa wuxuu siinayaa lacag ka duwan lacagtii markii hore ay keeneen. Kasiinaduna hal Ilaa 2% lacagta guud ayay ka qaadanayaan. Sidaa ayay ku wadeen dhowr maalin oo lacagtii waxay ku dheeleen qamaar, lacagtii oo dhanna waa ay dhaqeen. Dhanka kale, bangiga Bangaladesh intaas wuxuu isku dayay inuu la xiriiro RCBC, bangigii ku yaala Filibiin, si lacagta aan looga saarin bangiga, laakiin uma aysa suurtagelin. Ugu dambayn waxaa la gaaray maalinkii Talaadada, bangiga RCBC dib ayaa loo furay oo fasaxi waa uu soo dhammaaday. Markii la gaaray Talaadadii, bangiga Bangaladesh waxay la xiriireen bangiga RCBC. Waxay isku dayeen inay helaan qof mas-uul ka ah bangiga si lacagta uu u joojiyo, laakiin waxay ku qaadatay 5 saacadood in ugu dambayn ay helaan qof mas-uul ka ah bangiga, sababtoo mar walba oy la xiriiraan qofba qof ayuu u dhiibayey, qof walba qof ayuu ku xiriirinayay, ilaa ugu dambayn ay gaaraan mas-uul ka mida mas-uulada ugu sarreeya bangiga. Mas-uulka markii ay gaareen, waxay u sheegeen in lacag laga soo xaday lagu soo shubay bangiga RCBC, waxayna ka codsadeen lacagta haddii ay wax ka hareen in lacagtaas loo joojiyo. Laakiin mas-uulkii bangiga RCBC wuxuu u sheegay bangiga Bangaladesh in lacagtii oo dhan lala baxay oo aysan waxba ka harin, 59 milyankii dollar ee ka haray lacagtii hore, sababta waxaa niri maalinkii Jimcaha Maya Digito waxay saartay 22 milyan oo dollar, 59 milyana kusoo hartay. 59 milyanka dollar waxaa lala baxay subaxii Talaadada intii ay isku dayeen bangiga Bangaladesh inay helaan qof mas-uulka ah bangiga RCBC. Lacagta 59-ka milyan waxaa saartay isla Maya Digito, waxayna martay jidkii ay martay lacagtii hore. Waxaa lagu ciyaaray qamaar, sidaa ayayna ku baxday. Laakiin waxa la yaab kale ayaa waxay ahayd bangiga Bangaladesh sida ay u dhaqmeen. Intii ay isku dayayeen inay taleefan kala xiriiraan oo ay mas-uul helaan, waxay awoodeen maalmihii fasaxa sida Isniinta oo kale in dad mas-uuliyiina oo dhankooda ah ay u diraan waddanka Filibiin, oo ay maalinka Talaadada markii la furo isla markiiba tagaan bangiga kana codsadaan in lacagta la joojiyo. Sidaa ay ugu suurtageli lahayd inay lacagta joojiyaan, laakiin ma aysa samayn. Waxay isku dayeen inay taleefanka kala xiriiraan, laakiin kama aysa gaarin inay lacagtoodii badbaadiyaan. Laga yaabay dhanka kale bangiga Bangaladesh inaysan ogeyn in bangiga uu dhac ka socdo oo ay islahaayeen qalad ka dhacay sistamka ayaa keenay inay lacagta baxdo, lacagtiinana dib ayaa u heli doontaan, laakiin uma aysa suurtagelin. Maalmihii xigay warka lacagta la dhacay wuxuu gaaray warbaahinta, aad ayuuna u faafay, waxayna warbaahintu ku sheegeen inuu yahay dhac kombyuutar lagu geysta kii ugu weynaa taariikhda. Markii ay faafeen wararka dhaca bangiga, waxaa loo xil saaray baarayaal baara kooxda dhaca geysatay oo ka kala socda wadamada Bangaladesh, Maraykanka iyo Filibiin. Markii ay baareen kombyuutaradii bangiga, kooxdii tuugada iyagu markii ay ka baxayeen waxay isku dayeen in raadkoodii oo dhan ay tirtiraan, laakiin kooxda baarayaasha kombyuutarada waxay ka heleen fayrasyadii wax ka mida. Fayrasyadii markii ay baareen, waxay ogaadeen in koodka loo isticmaalay fayrasyada iyo koodka loo isticmaalay fayrasyo lagu jabsaday 2014-kii shirkadda Sony ay isku eg yihiin. 2014-kii waxaa la jabsaday shirkadda Sony, gaar ahaan Sony Pictures, midda sameyda filimada, sababtoo ah xilligaas waxay sameeyeen filin lagu magacaabo The Interview. Filinka waxaa laga matalaya in laba wariye ay tageen Kuuriya oo ay wareysteen Kim Jong Un qaab shactara shactara ah. Filinka intii aan la sii dayn ayay Kuuriya waxay ku hanjabeen haddii filinkaas lasoo bandhigo inay tiyaatarada qarxi doonaan oo ay dhib ka geysan doonaan. Sidaa darteed inta badan tiyaatarada lama saarin, laakiin waxaa la soo geliyey internetka. Kooxdan hakariskana waxay jabsadeen shirkadda Sony markii filinka la dhigay internetka kadib, waxayna u badan tahay kooxda hakariska inay ka dambeyday Kuuriyada Waqooyi oo iyaga ay soo dirtay. Kooxda tuugada markii ay jabsadeen shirkadda Sony, waxay faafiyeen iimaylo tiro badan oo ay leedahay shirkadda iyo wada sheekaysiyo, waxayna ahayd dhacdo warbaahinta qabsatay xilligaas. Kooxda baarayaasha markii ay arkeen in kooxdii dhaca hore geysatay fayrasyada ay u isticmaaleen in kombyuutarada Sony ay jabsadaan iyo fayrasyada loo isticmaalay dhacan ay isku eg yihiin, waxay ogaadeen in kooxda hakarisku ay yihiin isku hal koox oo lagu magacaabo Lazarus. Lazarus waa koox hakarisa oo sida ay u badan tahay ah Kuuriyaan ama kasoo jeeda wadanka Kuuriyada Waqooyi, ama laga yaabay inaysan Kuuriyaan ahayn ee ay u shaqeeyaan wadanka Kuuriya oo ay jinsiyado kale yihiin, gaar ahaan Chinese, sababtoo ah dadkii la shaqaynaya kooxda, sida kuwii bangiga furay iyo kuwii lacagta dhaqay, waxay ahaayeen Chinese. Maadaama China iyo Kuuriyana ay isku fiican yihiin, laga yaabay inay yihiin koox Chinese oo la shaqeeya dowladda wadanka Kuuriyada Waqooyi. Kooxda Lazarus waa Kooxda ugu khatarsan dunida ilaa iyo maanta. Ma ahan kooxda ugu jabsashada badan ama ugu xirfadda badan, laakiin waa kooxda ugu khatarsan, sababtoo ah dhibka uu geysto weerarada ay qaadaan ayaa ka badan dhibka uu geysto weerarada ay kooxaha kale ee caanka ah qaadaan, sida Anonymous oo kale. Dhacdadan dhaca bangiga iyo weerarkii lagu qaaday Sony keliyana kama aysan dhigin kooxda koowaad ee ugu khatarsan dunida. Ee sanadkii xigay sanadkaas ay dhaca geysteen 2017-kii ayay waxay sameeyeen virus dunida ku faafay oo lagu magacaabo WannaCry. Fayraska wuxuu ku dhacay kombiyuutarada shirkado, sida kombiyuutarada shirkadaha isgaarsiinta, kuwa duulimaadka, kuwa tareenada iyo mu'asasaad muhiima sida bangiyada iyo cisbitaalada. Wuxuuna ku faafay dunida oo dhan, wuxuuna gaaray in ka badan 150 dal. Wuxuu ahaa fayraskaas kombiyuutarka qofka markii uu shido waxaa usoo baxayda shaashad gaduudan oo u sheegayda in kombiyuutarkiisa faylashii ku jiray oo dhan loo bedelay nambaro. Haddii uu doonayo inuu soo ceshtana, inuu dhiibo lacag qiimaheedu dhan yahay $300 oo uu ku dhiibo bitcoin 3 maalin gudaheed. Haddii qofka uusan lacagtaas ku dhiibin 3 maalin gudaheed, lacagta waa ay laba jibaarmayday, waxay noqonayday $600 bitcoin dhan inuu ku dhiibo 3 maalin oo kale gudaheed. Haddii uusan dhiibin, faylashiisa oo dhan uma aysan soo laabanayn. Dadkii dhiibay lacagta uma uusan wada soo laaban. Waxaa dhiibay 57% dadkii uu asiibay. Saddex qofood kasta hal qof oo ka mid a ayayna faylashiisii usoo laabteen, sababta ah fayraska nimanka sameeyey markii hore ayaysan si fiican u diyaarin. Dad badan oo ka mid a dadkii lacagaha dhiibayna faylashoodii waa u soo celi waayeen, oo lacagtina way dhiibeen, faylashna uma soo laaban. Dhacdadaas ayaa ka dhigtay kooxda Lazarus inay yihiin kooxda ugu khatarsan dunida ilaa iyo maanta. Dhanka kale, Filibiin, qofka keliya ee maxkamad loo soo taagay kiiska dartiis waxay ahayd haweeneydii maamulaha ka ahayd farac ka mid a faracyada bangiga RCBC ee u fududeyday kooxda tuugada inay akawna ka furtaan bangiga, markii dambena lacagta u bixiday, Maya Deguito. Waxaa lagu eedeeyey Maya Deguito inay lacag dhaqday, waxaana lagu xukumay 59 sano oo xabsiya iyo $109 milyan oo ganaaxa, lacag ka badan lacagtii ay tuugada dhaceen. Laakiin xukunka wuxuu u muuqdaa cadaalad darro. Dhanka kale, Maya Deguito waxay u badan tahay inay nimanka la shaqaynayday oo ay is ogaayeen oo ay lacag laaluusha ka qaadatay. Laakiin haddii ay lacag ka qaadatay oo ay is ogaayeen, maxay u fakaweyda markii ay lacagta heshay, maadaama ay ogeed markii la ogaado kaalintii ay ku lahayd lacag bixinta iyo inay tuugada si sahlan lacagta ku helaan in lasoo qaban doono? Lamana dhihi karo dhanka kale ma aysan ogeyn tuugada, sababtoo ah dhaqamadeeda iyo sida ay u dhaqantay ayaa muujinaya inay ogeed hawshii ka socota meesha. Dhaca bangiga dhexe ee Bangaladesh wuxuu ahaa mid ka mid a dhacyadii bangi ee ugu waaweynaa taariikhda dunida. Dhanka kale, wuxuu ahaa dhac bangi oo lagu geysta kombiyuutar kii ugu weynaa taariikhda ilaa iyo maanta. Laga yaabay mustaqbalka kuwo ka waaweyn inay dhacaan, maadaama dunidu inteeda badan ay iska noqotay maalmahan digital. Muuqaalkeennii maanta intaasuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.